Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn wadahadallo u dhexeeyaha dowladda federaalka iyo mucaaridka oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland oo diiday inay ka qayb galaan kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysa wadahadalladani inay u jinjeerto dhinaca Villa Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo u ballan qaaday Soomaaliya hub casriyaha iyo taageero sirdoon si looga hortago dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan gudaha Somaliland, kadib wadahadal ay Muqdisho iyo Riyaada ka yeesheen arrintani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag kaga hor timid in waddanka uu ka hirgalo isbeddelka ay shirikadda Meta ku samaysay WhatsApp-ka, kaasoo ay ku tilmaamtay xukuumadda Muqdisho inuu wato khatar dhinaca amniga. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si adag u beeniyey in ciidamo ka goostay dhankooda ay isku dhiibeen Somaliland, xilli Hargeysa ay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo askar ay sheegtay inay ka soo goosteen Laascaanood. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya 40 iyo dhowr oo ka soo muuqday maxkamad ku taallaha dalka Hindiya, iyaga oo qeertay dembiyada loo haystay ee burcadbadeednimada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta ka furmay wadahadallo siyaasadeed oo xasaasiya, kuwaasoo ay muddo soo dhiraandhirinayeen dowladda Turkiga iyo qaar ka mida safiirada reer galbeedka, iyadoo wadaxaajoodyadani ay u dhexeeyaan guddiyo farsamo oo kala matalayaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaridka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Waana kuwa si weyn isha loogu hayo maadaamu ay la xidhiidhaan mustaqbalka doorashooyinka dalka iyo muranka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Kulamadani tooska ah ee maanta ka bilowday magaalada Muqdisho oo ay saxaafaddu dibadjoog ka tahay ayaa leh miisaan ka duwan wadahadalladii hore ee mucaaridka iyo dowladda, iyadoo markani ay si toosa uga qayb qaadanayaan dowladda Turkiga iyo danjirayaal ka socdaha dalalka reer galbeedka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, kuwaasoo door dhexdhexaadin iyo damaanad qaad ah ka qaadanaya geedi u socodka wadahadallada la doonayo in lagu xalliyo muranka doorashooyinka. Ka qaybgalka wadahadalladani ee dalalka ajanabiga ah ayaana muujinaya culayskaa sii kordhaya ee beesha caalamku ay saarayso xaluhelidda khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha hanaanka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo xasilinta marxaladda kala guurka ah ee waddanka. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah, wakiilada matalaya maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay ka qayb galaan kulamada horudhac ah ee maanta ka bilowday magaalada Muqdisho una dhexeeya guddiyada farsamo ee kala matalaya mucaaridka iyo dowladda, kadib markii Garawe iyo Kismaayo ay ku eedeeyeen in dowladda Turkiga oo saraakiisheeda sirdoonku ay garwadeen ka yihiin wadahadalladani aysan dhexdhexaad ka ahayn dadaalada la doonayo in lagu xalliyo muranka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Xubnaha kale ee matalaya mucaaridka magaalada Muqdisho ee guddiga farsamada ayaa ku guuldaraystay inay ku qanciyaan wakiilada matalayaha Jubbaland iyo Puntland, oo sababtaa ka dhigay inaysan Ankara dhexdhexaad ka ahayn.
Arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana aan lagu aamini karin qodobada masiiriga ah ee doodahoodu ay miis ka saaran yihiin, maadaama ay ku eedeeyeen dowladda Turkiga inay si toosa ula safan tahay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ayaana kulanka horudhac ah ee magaalada Muqdisho u bilaabay wakiilada matalaya Villa Soomaaliya iyo xubnaha kale ee ka socdaha Golaha Mustaqbalka, si loo ambaqaado wadahadallada muddaba ka soo foolanayay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dhexda u xiratay dowladda Turkiga. Wakiilada Puntland iyo Jubbaland u jooga magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ka qayb geli doonaan oo kaliya maalinta Khamiista ah ee foodda inagu soo haysa kulanka tooska ah ee dhex maraya xubnaha Golaha Mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay goobjoog ka yihiin wakiilada caalamiga sida dowladda Turkiga, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah safiirada ku sugan xerada Xalane. Kulamadani horudhaca ah marka ay socdaan maanta iyo berri, waxaa la filayaa in maalinta Khamiista ah uu ka dhaco caasimadda kulan weyn oo dhex maraya xubnaha sarsare ee siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna wata xisbigiisa Nabad iyo Nolol, qaab gooniyana uga qaybgelaya wadahadallada siyaasadda, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay in wadahadalladaasi ay goobjoog ka noqon doonaan xubnaha ajanabiga. Horey Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad ugu sheegay inaanay ku qanacsanayn dhexdhexaadinta ku keliga ah dowladda Turkiga, islamarkaana ay horboodayaan xubnaha sirdoonka Ankara oo ugu horreeyo ku-xigeenka madaxa sirdoonka dalka Turkiga oo dhowr safar ku soo laalaabtay magaalada Muqdisho si uu kaga midho dhaliyo wadahadallada u dhexeeya labada dhinaca, kadib markii xaaladda iyo xaraaradda siyaasadeed ee caasimaddu ay gaadhay heer sarreeya, gacanka hadallana ay ku dhex mareen degmooyin ka tirsan caasimadda ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ka tirsan mucaaridka. Puntland iyo Jubbaland waxay si toosa ugu eedaynayaan dowladda Turkiga inay la safan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalana shaqaynayso in uu meel mariyo damaciisa. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay in xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalku ay aaminsan yihiin fikirkaa ka dabacsan, iyagoo u arka dowladda Turkiga mid dhexdhexaad ka ah arrimaha siyaasadda ee dalka, walow iyaga qudhoodu ay horay eedayma ugu jeediyeen dowladda Turkiga. Hase yeeshee, wadahadallo gaar ah oo ay la yeesheen xubnaha Turkiga ee yimid magaalada Muqdisho ayaa ku qanciyey in doonistoodu ay tahay oo kaliya in heshiis rasmiya laga gaaro hanaanka doorashooyinka iyo muranka ka taagan wax kabeddelka dastuurka. Wararka laga helaya kulamada maanta ka bilowday magaalada Muqdisho oo warbaahinta loo diiday ayaa tilmaamaya in ajandayaasha ugu muhiimsan ay yihiin qaabka loo qabanayo doorashooyinka, dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka iyo sidii loo maarayn lahaa marxaladda kala guurka ah ee siyaasadda dalka. Wadahadalladani waxay ku soo beegmayaan xilli khilaafka siyaasadeed ee dalka uu gaaray heerkii ugu sarreeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ay si soo tarayaan baaqiyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee ku aadan in la gaaro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta ee ka soo jeedaha goofka Muqdisho ayaa kulankani ku soo galay awood siyaasadeed oo ka duwan tii hore, sida ay sheegayaan falanqeeyaal badan. Golahu waxa uu ku guulaystay in si weyn loogu aqoonsado dhinac siyaasadeed oo muhiim u ah wadahadallada masiiriga ah ee dalka, taasoo sare u qaaday miisaankooda siyaasadeed. Arrintani ayaa ka duwan mowqifkii hore ee dowladda federaalka oo muddo ku adkaysanaysay in mucaaridka aan loo aqoonsanayn dhinaca leh sharciyad siyaasadeed oo u dhiganta dowladda. Dhanka kale, doorka Turkiga iyo saaxiibada reer galbeedka ayaa loo arkaa fursad lagu xaqiijin karo in heshiis kasta oo laga gaaro wadahadalladani aanu ku ekaan ballanqaad siyaasadeed oo kaliya, balse uu helo damaanad qaad iyo taageero caalamiyaha oo dhiirigelinaysa hirgelintiisa.
Kulankan ayaa sidoo kale muujinaya in siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad cusuba, taasoo go'aanada waaweyn aan lagu xallin karin dadaalada gudaha oo kaliya, balse ay si muuqata ugu lug leeyihiin saaxiibada caalamiga ah oo taageerayaha in la gaaro heshiis siyaasadeed oo waara. Waa hagaag, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee marinbiyoodka muhimka ah ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasoo ka mida goobaha ugu mashquulka badan ee ay maraan maraakiibta ganacsiga caalamka, sidoo kalena uu ka gudbo ganacsiga iyo shidaalka wadamada Khaliijka Carabta oo ay ugu horeysa Boqortooyada Sacuudiga. Wadahadal xasaasi ah oo ay kulan dhinaca telefoonka ah ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay iyo Amiir Faysal binu Farxaan Al Sacuud, ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo arrimaha amniga gobolka. Sidaa laga soo xigtay ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, intii wadahadalkani uu socday, wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ballan qaaday taageero xooggan oo boqortooyadu ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada ay iska kaashanayaan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ee laga wado magaalada Berbera iyo guud ahaanba waqooyiga Soomaaliya oo saaran marinada istaraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Wadahadalkani waxa uu yimid markii la daabacay sawirro lagu qaaday dayaxa gacmeedka uu baahiyey wargeyska Faransiiska ee Le Monde, kuwaasoo muujinayay saldhig milatari oo ballaaran oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dhisaysay gudaha magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, taasoo la sheegay in mustaqbalka ay wada isticmaali doonaan Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, iyadoo arrintaasi ay si weyn kaga soo horjeeda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda boqortooyada ayaana haatan doonaysaha in taageero dhinacyo kala duwan la ay siisa dhigeeda Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin hub iyo qalab casriyaha iyo taageero sirdoon oo u sahlaysa dowladda federaalka inay xakamayso ama la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira gudaha deegaanada Somaliland. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay sugidda amniga biyaha caalamiga ah, gaar ahaana maribiyoodka Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Labada dal ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo xorriyadda isku socodka maraakiibta, islamarkaana laga hortago fal kasta oo khatar gelin kara ganacsiga iyo isku socodka caalamiga ee marayaha biyahaasi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay mar kale xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan taageerada ay u hayso midnimada, madax bannaanida wadajirka dhuleed iyo gobonnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sacuudiga ayaa sidoo kale ku baaqay in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah iyo mabaadi'da lagu ilaaliyo xasiloonnida gobolka, isagoo muujiyey sida ay kaga go'an tahay sii wadidda iskaashiga kala dhexeeya Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale labada wasiir ay isku afgarteen kulamo kale oo kafool kafoola kana dhici doona magaalooyinka Muqdisho iyo Riyaad, kuwaasoo dhex maraya labada dowladood si loo xoojiyo taageerada Sacuudiga uu siinaya Soomaaliya, sarena loogu qaado cilaaqaadka labada dal. Kulankani waxa uu ku soo aaday xilli ay Israa'iil bilihii lasoo dhaafay isku dayaysay inay saameyn ku yeelato marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, iyadoo soo dhex maraysaha Somaliland oo loo aqoonsan yahay gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin iyagu sheegtaha dal madax bannaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa arrintani u aragtaha khatar ka dhan ah amniga qarankeeda, iyadoo haatan xukuumadda boqortooyadu ay ballaarinayso dhuumaha shidaalka ee saaran dekadaha ku yaala biyaha Badda Cas si ay hoos ugu dhigto isticmaalka surinka xaaladiisu ay adkaatay ee Hormus, kaasoo ay xiratay dowladda Iiraan tan iyo weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalkeeda.
Iyadoo haatannaha lacaga dheeraada ku soo rogtay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka xambaare ee ka gudbayaha marinbiyoodka Hormus. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana tan iyo markii dagaalkaasi uu qarxay waxay inta badan shidaalkeeda ka dhoofinaysay dekadaha saaran Badda Cas, iyadoo haatan joogitaan Israel iyo Imaaraadka Carabta oo loolan dhaqaale kula jira Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kol horena isku ballaariyey wadamada kulaala biyaha Badda Cas, ay u aragto mid khatar ku ah ganacsigeeda iyo ilaha dhaqaalaha ee boqortooyada. Sidaa daraaddeed, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u aragta waddanka Soomaaliya mid muhiim u ah arrimaha la xidhiidha isticmaalka marinka Baabul Mandab iyo biyaha Badda Cas, iyadoo doonaysa inay meesha ka saadho saamaynta Israa'il iyo Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya. Waa hagaag. Taliska ciidamada Daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si adag u beeniyey wararka sheegayay in askar iyo gaari ciidan ay uga goosteen dhinaca Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in wararka lagu baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshadu ay yihiin warar been abuur ah oo ay faafisay Hargeysa. Taliska ayaa sheegay in ciidamada Waqooyi Bari ay weli ku sugan yihiin fariisimahoodii, islamarkaana ay sii wadaan difaaca deegaanada ay maamulaan, waxayna bulshada ugu baaqeen in aanay rumaysan wararka ay ku tilmaameen kuwa xaqiiqada aan ku salaysnayn, islamarkaana xogta rasmiga ah laga heli karo taliska ciidamada Waqooyi Bari. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu ammaanay ciidamada Daraawiishta maamulka, iyadoo lagu bogaadiyey doorkooda difaaca xaduudaha iyo amniga deegaanada Waqooyi Bari. Somaliland ayaa degmada Oog ku soo bandhigtay laba askari iyo gaari tignika ah oo ay sheegtay inay ka soo goosteen ciidamada Waqooyi Bari, iyadoo lagu soo dhoweeyey safka ciidamada Somaliland. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa walaac amni ka muujisay isbeddel cusub oo ay shirikadda Meta ku soo kordhisay adeegeeda WhatsAppka, kaasoo u oggolaanaya isticmaalayaasha inay adeegsadaan magac oo kaliya ama username halkii uu ka muuqan lahaa taleefon lambarka uu qofku wato. Hay-adda Isgaadhsiinta Qaranka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in isbeddelkani uu dhalin karo caqabado dhinaca amniga, maadaama uu adkayn karo aqoonsiga dadka adeegsanaya WhatsAppka, xilli Soomaaliya ay weli wajahayso khataro la xidhiidha argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Agaasimaha Hay-adda Isgaadhsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan taageerayn hirgelinta adeegani cusub, isagoo xusay in walaaca ugu weyn uu yahay saameynta uu ku yeelan karo dabagalka iyo ka hortagga falalka halista ku ah amniga qaranka. Mustafe ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay la wadaagtay walaaca arrintani ay ka qabto dowladda Hindiya, oo iyaduna horay walaac uga muujisay qorshaha Meta ee la xidhiidhay isbeddelka cusub ee WhatsAppka. Sida uu sheegay agaasimuhu, waxaa saaran waajib ah in ay ilaaliso dowladdu amniga isgaarsiinta dalka, islamarkaana ay ka hortagto in tiknolojiyadda cusub ay fursad u noqoto kooxaha argagixisada, shabakadaha dembiyada abaabulan iyo cid kasta oo doonaysa inay xogteeda qariso. 43 muwaadin oo Soomaali ah ayaa lagu eedeeyey falal la xidhiidha burcadbadeednimo, waxaana ay qirteen dembiyada lagu soo oogay intii ay ka soo hor muuqdeen maxkamad ku taalla magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, iyagoo sidoo kale codsaday in loo fududeeyo xukunka lagu ridayo. Eedaysanayaasha ayaa ka mid ahaa 44 qof oo ciidanka badda Hindiya ay qabteen bishii Maarso 2024, kadib howlgal lagu soo furtay labada markab ee MV Ruen iyo Alkambar 786, kuwaasoo la sheegay in la afduubtay, halkaa shaqaalihii saarnaana lagu haystay madax furasho. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Hindiya, ciidamada badda ayaa soo badbaadiyey shaqaalihii maraakiibta, waxaana eedaysanayaasha loo gudbiyey booliska magaalada Mumbai si loo bilaabo dacwadda ka dhanka ah. Dowladda Hindiya ayaa ku soo oogtay dacwado ay ka mid yihiin afduub lagu dalbanayay madax furasho, ku-xadgudubka sharciga la dagaalanka burcadbadeeda badda, sharciga hubka, Sharciga baasaboorada iyo sharciga ajaanibta. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.